Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday adeegga 1xBet oo ah app si weyn looga isticmaalo Soomaaliya, waana app khamaara oo lacagaha la dhigto isla markaasna dadku ay ku khasaaraan. Shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa nooga warramay khasaarooyinka iyo dhibaatooyinka uu ku hayay abkaasi la mamnuucay ee xalay ay dowladdu warka ka soo saadhay. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen abkan iyo khasaarooyinka bulshada uu geysan jiray intii la isticmaalayay.
Dowladda shacabka halkan waan ka salaamaya, saaxiib. Waxaan ku uri baalkaas sheegaysa, saaxiib, 1xBet dee dadka waa cedhay, dadka waa baabiyey baalkaas. Ilaahay baana dee naga qabtay. Aniga lacag badan ba iga cunay baalkaas iyo dee baalkaas waa imtixaan, laakiin Ilaahay naga qabtay.
Dowladdu go'aankay soo saadhay ka war?
Dowladda go'aanka soo saartay waa go'aan fiican, waa go'aan fiican weeye, saaxiib, waana uga mahadnaqaya. Kawdhe waa kaa, saaxiib.
Adiga saameynta laag ba kugu yeeshay?
Aniga, saaxiib, saameyn badan bay igu yeeshay, saaxiib. Saameyn badan bay igu yeeshay, lacag badan bay iga cunayo, wareer iyo madax xanuun iyo waali waa bay igu keenay, saaxiib.
Waa Maxamed Xuseen Xasan. Waxaa lii sheegay in ay joojisay dowlad Puntland 1xBet. Waxaas wax qaabdaran bay ahaayeen. Insha Allah wixii ayaga la mid ah iyo ayaga waxaan u rajaynaynaa dowladda inay sii dadaasho oo saa bahalkan u reebtay si ka sii daran inay u sii reebtaan u rajaynaynaa. Waxaas wax dhallinyarada baabi'ay oo baabaa ka dhigay weeye. Qof walboo wax kasta aan dareemaynin baabaa buu ka dhigay, siiba dhallinyaradeenna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland waxaasi wixii ka daranba inay naga joojiso, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Saameyn intee leeg bulshada ku yeeshay iyo dhallinyarada weliba?
Dhallinyarada si badan oo adugu 100% baan dhihi karna hadda saameynta bulshada ee dhallinyaradu ku yeeshay. Waxaan ka rajaynaynaa dowladdeena Puntland inay waxaas iyo wixii ka daranba adugu naga joojiso, Ilaahay idin.
Markaan ka hadlo ama raygaygaan ka dhiibto xayiraadda la xayiro 1xBet, aad baan ugu faraxsanahay anigu. Ma aha in dadka isticmaali jiray ama ciyaari jiray. Marka wax faa'iido uu soo kordhiyey haddeer la taaban karana ma jiraan gebigiisaba. Dhaqaalaha dadka lacagta dhigto inta khasaartay inta waa xesha, marka saddex meelood marka loo dhigo xataa hal meel wax ma helaan, intoodii badanba way khasaaraan. Marka anigu waxaan qabaa, waan ku taageersanahay, aadna waan ugu farxansanahay in la xiro oo aan dibna loo soo daynin.
Si fiican baan u arkaa dhammaan wixii xun oo maaragtay magaalada ama xumaan soo jiidaya ama dee wax wanaagsan iyo wax Ilaahay iyo malaa'igtiisu raalli ka yihiin aan samaynayn, waa in la soo qabtaa meel kastay joogaanba, waa in la mamnuucaa wixii ciyaaraya taas iyo wixii la midaba.
Dhibaato intee leeg bulshada ku yeeshay?
Wax badan bay ku yeelataa. Marka waa ku mahadsantihiin matalan.
Dowladda Puntland aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Mar haddii 1xBet-ga joojiyay, Soomaalida waa ku dhiban tahay, waayo dadkii ma shaqaystaan, waxaasa lacagtooda dhammaayeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan yahay Deni in arrintaas sameeyey, aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Dhibaato intee leeg bulshada ku hayay?
Bismillaahi, wax la koobi kara maaha, wax la koobi kara maaha. Mar waa naftooda maaragtay halis ku jirtay, lafar iyo daal iyo wax badan baa maaragtay oo badan baa jiray. Marka waxa kale jira oo maaragtay dhibaato badan oo lama soo koobi karo, wax hadda maanta halkaa laga sheegi kari maaha. Wax badan baa maaragtay dhibaato badan baa Soomaalida ku haya baalka.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.